Nabad baan rabnaa inaan ugu baaqno. Ciidankan colaad ma wado, dhibaato ma wado, wuxuu wadaa nabad. Waa wiilashiinnii, guryihiinni bay idiin joogaan, sharaftiinna iyo karaamadiinay difaacayaan. Wax culaysa oo ay idinku yihiin ma leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasadda madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland waa kala duwan yihiin. Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno, asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Waa uga digaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxay rabaan midnimo, walaalnimo. Puntland baa lagu dhaariyey, waajibkaagii waa ka gaabisay, waxaad noqotay keligitalis aan ka shaqayn midaynta iyo aruurinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa inaad ku qarisid fashilkaaga inaad dadka
Magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug xaaladiisa waa noocee? Xaalad xasaasi ah oo aad iyo aad khatar u ah ayaa, daawadayaal, deegaanka laga soo sheegaya. Waxaa haatan diyaargarowgii, daawadayaal, ugu weynaa uu ka jiraa deegaamada ku teersan gobolka Mudug ee Puntland, kadib markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu badnaa ay ka qoratay deegaamada Puntland, khaasatan gobolka Mudug, diyaar garow iyo heegan dagaal la geliyey. Siciid Cabdulaahi Deni isagana, daawadayaal, tallaabo taas la mid ah, balse taa kaba qaraar buu qaatay. Ciidamadii gobolka ee Puntland oo dhan joogay, bari ilaa Sanaag, wuxuu haatan isugu geynayaa gobolka Mudug. Waxaana la sheegay in haatan ciidamadii oo dhan ay soo baxeen, waana sababta keentay haatan dagaal qaraar oo ka socda gobolka Sanaag inuu qarxo, kadib ciidamadii ku kala dhex jiray markii lasoo saaray shalato, islamar ahaantana lagu amray inay iska soo xaadiriyaan Garowe, iyagoo afka saari doona dhankaas iyo gobolka Mudug qaybta Puntland. Deni oo ku dhacay jahwareer iyo khalkhal ayaa ciidamo joogay gobolka Sanaag amray, daawadayaal, inay magaalada Gaalkacyo tagaan, halkaasuu rabo inuu ka horeeyo colaad sokeeye, kadib markuu ka war helay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadooda ka jooga gobolka Mudug, daawadayaal, dhaqdhaqaaqayaalkaa ka sameeyeen. Afhayeenta odayaasha beesha, daawadayaal, Sacad ayaa u hanjabay Puntland, isagoo yidhi haddii aan nabad la rabin, buuqa dadka wada waa in ay daayaan. Islamar ahaantaana, daawadayaal, wuxuu sheegay in raaligelin laga doonayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka wuxuu sheegay inay taageersan yihiin, islamar ahaantana rabitaankeeda oo keliya oo gobolka ka soconayo. Daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey baan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedii kala duwanaa ee gobolka Mudug jooga waxay isku fidiyeen guud ahaan Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaamada hoos yimaada. Waxaana haatan, daawadayaal, la arkayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Gaalkacyo oo waajibaadkoodii qaran si salamiya u gudanaya. Waa sidee xaaladda Puntland? Gaalkacyo iyo Mudug sima laga yaabaa inay ka dhacaan dagaalo sokeeye, kuwaasoo dhex mari doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, kadib markuu ciidamo isaga kala keenay gobolka Nugaal, Qardho, Bari, Sanaag iyo sidoo kale kuwa hore markaa uu joogay gobolka Mudug? Muuqaalkan baan inu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysa aad soo buuqatay, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, saa la socotaanba, xaalad adag ayaa haatan, daawadayaal, waxay ka taagan tahay gobolka Mudug, kadib, daawadayaal, markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamadii Puntland ee maamulka ee daraawiishta Puntland uu si toosa ugu daadgureeyey dhankaas iyo gobolka Mudug, halkaasoo ay kasoo cusboonaatay xiisad aan caadi ahayn. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la kulmayaa dhaleecaan caalami ah iyo mid gudaha intaba, waxaana lagu eedeynayaa inuu haatan noqon karo dagaalo oge deegaanka doonaya inuu dagaal ka horiyo, kadib markii ciidamo kala duwan uu kasoo saaray furimihii ay ku jireen, taasoo maanta xitaa keentay in laba beelood oo walaala ah oo gobolka Sanaag wada degan, deegaanka Daacawo ee gobolka Sanaag, haatana isku baaba'ayaan, iskala mar ahaantana isku riqmayaan, iyadoo dhaawaca iyo dhimashada, daawadayaal, dhowr iyo 30 ay kor u dhaafayso. Mana jirto ilaa haatan cid ku kala dhex jirtay, waxaan ka wadaa haatan kala dhex gashay, balse ciidamo kala duwan ayaa maa, daawadayaal, ku kala dhex jiray. Ciidamadan waxaa la sheegay Saciid Cabdulaahi Deni amar siiyey inay Garowe yimaadaan, kadibna dhankaas iyo Gaalkacyo afka saaraan. Waxaa la sheegay ciidamo ka yimi Carmo iyo dhankaas iyo, daawadayaal, deegaamada bariga inay iyagana haatan tageen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana la sheegay xiisada gobolka Mudug inay haatan tahay allow sahal, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana, daawadayaal, ay halkaa dhaqdhaqaaqayo ciidano iyo abaabul dagaal ay ka wadaan. Waxaana la sheegay in shaqadoodii caadiga ah ay wadaan ciidamadii ugu badnaa ee federaalka Soomaaliya.
Waxay galeen gudahana u galeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo si nabada ku gaaf wareegaya magaalada, islamar ahaantaana laamaha booliiska dabcan la kaashanaya badqabka shacabka iyo sidoo kale amniga guud ee gobolka Mudug. Sidoo kale daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo iyo dabcan miitino ama kulamo gaargaara oo arrintan lagu go'aaminayo ayaa haatan laga soo sheegaya inuu dabcan si weyn uga dhacayo gobolka Mudug iyo sidoo kale guud ahaan Puntland. Tanina waxay timid daawadayaal kadib markii la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saanad iyo hub ciidan ay ka dejisay daawadayaal magaalada Gaalkacyo, qaybta Mudug, qaybta waxaan ka wadaa Galmudug. Sidoo kale waxaa la sheegay in hub loo qaybiyey ciidamadii federaalka Soomaaliya ee halkaa ku sugnaa daawadayaal. Sidoo kalena waxaa la sheegay in daawadayaal halkaa ciidamada federaalka ee Soomaaliya daawadayaal dowladdu ay cadaadis ku saarayso in deegaanka dabcan amnigiisa xoog la saaro, islamar ahaantana daawadayaal amniga deegaanka gacan bira lagu qaado. Haddaba daawadayaal, muuqaalo kala duwan baan iniin wadaa, idinla wadaagi doonaa. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee Puntland oo isagana degniino soo diray, iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo iyaga laftoodu diray, iyo sidoo kale daawadayaal dad kale oo ku eedeynaya Saciid Cabdulaahi Deni inuu colaad horle ka hurinayo gobolka Mudug. Sidoo kale daawadayaal, xaalad istaagtaaga ayaa haatan deegaanka daawadayaal ka jirta, lamana oga daawadayaal sida ay xaaladdu sii noqon doonto. Balse daawadayaal, waxaa la sheegay in gobolka Mudug uu haatan wajahayo dabcan ciidamo isdiidan iyo sidoo kale abaabul iyo diyaargarow dagaal oo dabcan deegaanka haatan ee laga cabsi qabo daawadayaal inay deegaanka uu ka qarxo ama uu ka dhaco. Daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey baan muuqaalkeenan inu kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale dabcan muuqaaladii u dambeeyey deegaanka naga soo gaaraya. Waxaana la sheegay haatan daawadayaal in ciidamo aad u fara badan daawadayaal ay Puntland soo dhoobtay gobolka Mudug, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyagana laftooda dhinacooda heegan culus laga geliyey. Waynu arki doonaa se daawadayaal wixii arrimahan kusoo kordhay, balse waxaan jeclaan lahaa inaan marka koowaad inala wadaago bal taliyayaasha kala duwan ee maamul goboleedka Puntland u jooga gobolka Mudug oo arrintan iyo dhaqdhaqaaqyadan ka hadlaya. Waxaana hadaladooda ka mid ah sida tan ee daawasho wanaagsan.
Annagu duulaan idinkuma ahin, cadow idiin socdana na soo mari mayo, idinkuna cadow annaga noo socda kabaha u gelinina. Waxyeelladeennu waa hal mida. Gobolka haddii qalalaasa ka dhaco, cidna dan uma ahan. Waxaan halkaan masaaka u joognaa yacni erey wacyigelin ah aannu u gudbinayno dadweynaha gobolka Mudug ku nool, guud ahaanna reer Puntland. Waxaan leenahay dadka reer Puntland, gaar ahaanna gobolka Mudug, Xasan Shiikh 4 sannaduu haystay xukunka, waxyeello mooyaane waxba inama tarin. Afartaas sannadood lugooyo iyo dhibaato Xasan Sheekh ina ku waday. Dadka waa reer Puntland, waa reer Mudug, gobolka Mudug waannu ognahay ragga yacni khashashaadda ka wada, waa la soconnaa. Waxaan leenahay waxaan waxba idin taraynin dadkiinna iyo dalkiinna yacni fidmaha uga dhex abuurinina. Waxaan leenahay dhallinyarada ogaada, ninkii idinla goynayo hay-adaha idinka xiray, dhaqaalihii idiin diiday, 4tii sano uu joogay lugooyo iyo waxaan dhibaato ahayn aydinku haynin. Maanta idinka hooyooyinkiin iyo walaaladiin iyo carruurtiinna iyo adeeradiin iyo aabbayaashiin inuu idinku diro buu doonayaa, maahane idiinma hayo sharaf. Weliba wuxuu doonayaa nacayb cirdiqa kaga jiro oo ah yacni jiritaankeenna inuu maaragtay uu necab yahay. Asagana waxaan leenahay Xasan Sheikh, lacagtaad bixinaysid waxba kuu soo siyaadin mayso, koobna ku heli maysid, Puntlandna kuma khalkhalingelin kadhid, adiga yaa kharashka iyo kaa dhammaanin. Dadkan waa reer Puntland, waa iswada og yahay, dhallinyaradu waa og yihiin, odayaashu waa og yihiin, saraakiishu waa og yihiin. Dadkan waa reer Puntland. Puntlandna wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa. Amnigeeda iyo dadkeeduna waa hal mida. Meeshaan dad iyo ciidan midna kaa soo geli mayo. Dadkan waa reer Puntland, waa degaankoodii. Nin maanta degaankiisa iyo gurigooda dab ka shidayaana kuma jiro, nin ogolena kuma jiro inuu dab ka shido. Dhallinyarada ha u malaynin, dadkan waa dad bisil, waa dad wada aqoon-yahana, waa dad taariikhda haya, waa dad wax og.
Waa dad haddii Ilaahay idinka dali kooda baadiyaha jooga waa xogogaal, dhibta aad ku haysidna waa wada ogyihiin. Haddii la kala xishoon waayo, amniga wax loo dhimana waxa weeyaan waa lays arkaya, nin walbana waa la ogyahay. Ninaan magaciisa lahayn, nimaan guriga ku seexdan la ogeyn ma jiro. Waxaan leenahay dadweynaha gobolka Mudug, midnimadeenna iyo amnigeenna iyo nabadgelyadeenna aynu mid u ahaano, aynu meel ka soo wada jeedno. Yacni booliska ha lala shaqeeyo, sirdoonka ha lala shaqeeyo, ciddii khashashaad wadda ha la soo gudbiyo. Dadkan dariska ah oo walaalahayaa ahoo reer Galmudug waxaan ayagana ugu baaqaynaa nabadgelyada inaan ka wada shaqayno, inaannu isku duubnaanno, inaannu nabad baa dadka deeqda, nabad baa dadka deeqda. Nabaddeennaas aynu ku noolnahay aynu ka wada shaqayno insha Allah. Annagu duulaan idinkuma ahin, cadow idiin socdana na soo mari mayo, idinkuna cadow annaga noo socda kabaha u gelinina. Waxyeelladeennu waa hal mida. Gobolka haddii qalalaasa ka dhaco, cidina maaragtay cidna dan uma ahan. Danteennu waxa weeyaan nabadgelyo, danteennu waxa weeye midnimo, danteennu waxa weye isku xirnaan, danteennu waxa weye wada shaqayn. Aynu wada shaqayno, amnigeennaana ka wada ilaalino. Bulshada reer Puntlandna saasaan le kula dardaarmaya, gobolkana saasaan kula dardaarmaya.
Daawadayaal, xaaladda gobolka Mudugna aad bay u culus tahay, iyada oo daawadayaal dowladda federaalka ee Soomaaliyana ciidamo badan iyo sanad ciidan halka ku daabulayso. Sida Cabdulaahi Danina daawadayaal ciidamada ugu badnaa ee Puntland oo dhan, gobolada iyo deegaamada iyo furimihi ay ku jireen oo dhan uu ka soo saaray. Haatana wuxuu isugu geynaya awoodiisa oo dhan gobolka Mudug. Waynu arki doonaa daawadayaal bal Mudug waxa ka dhaca, balse waxaa la sheegay xaaladdu inaanay fiicnayn, isla mar ahaantana daawadayaal ay haatan xaaladdu ay sahal ay tahay. Wixii arrimaha kusoo korana daawadayaal muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Halkani waa Alacsi Media Network. Saad mar walba uga heshid xogaha u dambeeya ee arrimahan ku saabsan, halkan isha ku hay. Haddaanan halkan subscribe hore kuugu ahayna, fadlan hubin inaad hadda aad muuqaal dabcan YouTube-keena noo subscribe garayso, saad mar walba halkan uga heshid xogahan sida maalinlaha usoo gelino. Anuu Sayid Beyta inala socodsiin. Wixii arrimahan kusoo korana muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii la garay, share garay, meel fogna gaadsii. Tunintan tuminteena mid lama dib ugu kulmi doonaan. Waa anuu Sayid Beyta kaga tegaya, nabadgelyo.